Tahay?
Cayr.
Iso olyaale. Cayr yaa ka tahay?
Ree ayaan leh.
Weji ree weheli dheera leedahay.
Ree Maxamuud Qurbacaana.
Aree Maxamuud Qurbacaad tahay. Markaa hadlaysa xitaa cosooda eg tahay. Haye, xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi joogtaa. Haye, maanta maxaa daraa? Ii sheeg, kiiskaaga muxuu yahay?
Waxaa darnaa wiil yaroo 19 jir ah wuxuu iga aaday magafe.
Haye.
Aabihiisna wuxuu degayaa Maraykan.
Haye.
19 sano ka hor aan kala tagnay.
Haye.
Wiilkii maalin walba waxaa la iisoo dirayaa soo la jir dilaayo.
Haye.
$16,000 ay sheegteen.
Haye.
Aabihiisna waa riiji, nin Maraykan nin ayaan la cayr ree Liibaana oo ree Xayla Baniina oo Maraykan degan waay.
Ya, wiil reer Liibaana oo aabbihii lacag leeyahay oo Maraykan degan yahay.
Oo taraage leh oo Xamar hadda guri ka soo gatay.
Sawirka aabiis ma haysaa?
Informationkiisa dhan ahaa waa kuusoo dir, taleefonkaada ku jira, Ubaxna waa u diray. Informationkiisa dhan waan kuusoo
Kaaga bahay.
Haa, laakiin sawirka aabihiisa oo keligiisa kee waay? Ninka boorsada jiida miya?
Maya, ninka boorsada jidaa wiilka waa marka hadda marka la jir dilay oo magafa dilaayo iyo markiisii hore waaye.
Marka aabaha muxuu wataa dharka? Wax badana iisoo dirtay Sahro, too much. Kee ka soo saaraa marka?
Lambarkiisana meeshaan.
Keen soo saaraa marka?
Labada sawirba soo saar, waxa dhan tus aboowe.
Asaga siduu u yaalaa? Ninku muxuu sitaa? Too much waay wax sawirada meesha ka buuxa. Sawirada ninka ii sheeg aan kuu soo diray.
Sawirka oo aabaha soo ma sheegaysa, Faysal Xasan Mataan.
Aabaha sawirkiisa ii sheeg, waa degayaa kaliga.
Abaayo, sawirka aabaha ma ku jiro.
Ma haysid miya aabaha sawirkiisa?
Sawirka aabaha ma haayo.
Okay, waa degayaa marka, Daahiro.
Isoo dir kuwa kale, isoo dir.
Waxa kale dhan u dira aboowe.
Ninka ilmaha u dhashay sawirkiisa ma haysid miya?
Ninka 19 sano ka hor ani kala tagna, ma fahante? Sawirna kama haayo. Wiil baa hadda yidhaha sawiraan kuusoo dira, Maraykanka joogo, waa ka sugaynaa hadda uu isoo gaaraa intaa inta ku jiro waan kuusoo dirayaa. Laakiin waxaas dhanba muhiim maahan oo magaciisa saddexan, Maraykan, taleefankiisa, wiilka, wixii oo dhan baan taleefankaada kusoo diraba.
Okay, sug.
Okay.
Holland.
Meeqa jir waa wiilka?
19 jir.
Adaaba gabar yare.
Curudkayga waa anoo yaraan dhalay dee. Hadda waa kuusoo diri kara, hadda kuusoo diraa, aan kuusoo kormariyaa, aan kuusoo kormariyo. Taleefonka, sawirada wiilka iyo lambarka iyo waxa dhan kuusoo kormariyaa iyo magaca.
Sug hal mar, hal mar sug. Wiilka kan miya?
Haa, haa, wiilka waa kan waa, laakiin hadda markii la jir dilaa waa mar kale, markuu kale oo labisan yahan fiiri. Hadda markii lasaan markaa hadda magafa markii la haysto la jir dilaayo waa. Isaga waay Munasar Faysal Xasan Mataana la dhahaa, Mataan Axmed Xaylo waay, ayaan la ree Xaylo Baniin waay, ree Liibaana waa kaas. Sax waay, sax waay, haa, waa saxsan tahay.
Telefonkiisa awo? Ima soo dirin telefonkiisa.
Waan kuu yeeri, waa kan anaa kuu yeerin karaa.
Ha yeerin, ha yeerin.
Eh.
Luuq igu soo dar.
Ay, luuqan kuusu diraya, luuqan kuusu diraya. Qoraalka oo aa haysid oo labada sawir qoraalka aa haysid, lambarka ku qoran asaga waaye. Laba sawir ma haysido iyo qoraal dheer oo ku qoran, lambarka u koraya asaga waaye. Lambarka Maraykanka.
Ma ku qoro, ma hayo.
Haddaan kuusoo diraa hadda.
Iska soo laabo intaan ka qoranayaa.
Fiirsa meesha, waa kaas, waa kuusoo diray meesha calool xumada eh. Haddaan kuusoo diray, waa kaa, fiirso lambarka, waa kaas. Wiilka labadiisa sawir ayuu kor saaran yahay lambarka 12-aa u dambeysa, waa lambar Maraykanka ah.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Sahre Garaad iyo saa'ilo joogta oo leebkayga 7500 oo qof daawanaysa saaran. Kiiska wiilkaagii baa laga hadlayaa oo magafaha haystay. Nin cayro reer Liibaanaatay ii sheegtay oo qoys caana ka soo jeeda oo lacag leh. Oo arrintaasaan rabaa inaad fududayso oo waxa aan kala hadlayna qof kale maaha, wiilkii aad dhasho weeye. Haddii wiilka adiga aad dhasho sax yahay, in waxaan kaa rabnaa hawsha sax ka qabato.
Keligiisoo ilmo ka qabaaba.
Ya.
Keligiisoo ilmo ka qabaa, Reemataan Axmed Xeyle waaye, nabadoonka Xuseen Wegad adeer u ah, fahanti? Halka cunug buu qabaaba. Wuxuuna dhaha keliyaha iyo beerkaa laga baxsado. Wuu amray in keliyaha iyo beerka laga baxsana. 16,000 oo doolar intaan dhiibi lahaa yiri keliyaha iyo beerkaa laga baxsado. Anigana ma awoodo 16,000. Haddaa awoodo Faysal maba u baahdeenbo, laakiin $16,000 ma awoodo. Wuuna ku amar ku taaglaynayaa. Ilmo kalena ma haysto, keligiisoo ilmo ka haysta. Keliyaha iyo beerkaa lagala baxo yiri 16,000 oo doolar intaa dhiibi lahaa. 100 qof aan u diray, nabadoon qabsada ma lahan, adeer qabsada ma lahan. Waa faamil shan qofood ka kooban oo isku af ah. Wiilka hala dileen, isku af karteen, hala dilo.
Gabar Sacad.
Gabar Sacad ma qabo. Samaroon oo qabaa, gabar Samaroon iyo gabar Shaanshi oo isla qabaa.
Gabdhahu qaba waxaa la yidhi Sacad, Sacad maahe, waxaa la yidhi waa Samaroon iyo Shaanshiyo qabaa.
Nabadoonka ree ayaan la adeerkiisa alaa naxariistay Xuseen Weged, ree Mataan Axmed Xeelo waaye. Faysal Xasan Mataan Axmed Xeyle Samatar Ruute Faarax Liibaan aa la dhahaa.
Maya, bal sawirkiisu ii soo diraa. Waa hadda way balooga, waskee baloogay, yani baloogo isaaray. Laakiin reer Liibaan oo dhan bay arrinta gaaraysaa ee wiilka haddii wiilka la haysto.
Wiil keliya laga baxa af baa wiil dila haysto oo aabbihi iyo mas-uuliyada saaran.
Lahan. Ehel qabsada ma lahan.
Qasab bay ogoli.
Tol male, ehel male, ciddiisa dhan waxay isku raaceen oo shan qofood hala dilo wiilka yarkaa.
Qasab bay ogoliye. Ma taqaanaa gabar walaasha Deeqa leedahay?
Ingiriiskay deganta ahaa, Deeqaal dhabalada ku hoy ku aba Deeqa Xasan Mataan baa la.
Siciid ma taqaanaa?
Siciid haa, Xamar oo jooga, adeerkiisa abis la shawaay. Waa halka adeer oo haysto, walaalkiisana ku fikir yahay. Waa reer aan isqabsanin waaye. Aniga wiilkaas 19 sana anaa soo gaarsiiyey, $1 kuma sheegto noloshiisa intuu la egyahay, $1 kuma sheegto. Anaa soo korsaday, laba jeer oo Qur-aanka dhameeyey, dugsaroo ka soo baxa, anaa kusoo tiirta cabeele, $1 kuma sheegtan. Haddii maxkamad cadaalad la helo, 20 sano intuu ku noolaaba laga rabaaba. Asna hadda wuxuu leeyahay magafaha dilo. Waa qaatil dariiq, waa doqon xoolo yeesho, waa doqon xoolo yeesho waaye. Allihii rasuul ka furtay.
Waxay iga dhaadhacsinaysaa nin cayra oo ree Ayaalo cadda ah oo reer Liibaana ayaa wiilkiisa saan ah maanta ka dhuumanaya. Taas baa dhacsinaysa.
Waaw. Kitaab Qur-aan soo qabay, ani hooyaan ahee, kitaab curudkayga waay. Anoo 16 sano jiro aan dhalay wiilka. Inta waxaan ka asaga dhanba waxaan ka weynaa 19 sano. Kitaab Qur-aan soo qabso, waa dhaaranaya. Asaa dhalay, halka cunug haysta, weliba inkiray, adduunka ku inkiro, weliba meel fiican lasku inkiray, magafe ku inkiro, magafe. Because of aniga ma dhuumana. Ani ayaan reer Maxamuud Qurbaca oo reer Ciise Olyaale, Allah naxariista, gani Olyaal dhinta, adeer ii ah. Intee ku aan maa dhuumanayo? Ma qofaa been sheego inta imaado Daari Calisow daruufa intay keentay nin taajir ah, afar gaari.
Walaashiisa hadda ila hadlaysaba, Deeqa bay ila hadlaysaba.
Afar gaari nin leh, nin intaraagya leh oo hadda Galmudug guri ka soo gatay ee wiilkiisa waa kas before iyo after, waa kas wiilkiisa u qurux badan yahay. Ku inkire nolosha, ku inkire. Haye, Deeqada laftirkeeda hadda kula hadlayso waxba kama galnay tiri. Hadda markii Daari Calis oo imaada muu tol yeelanaa wiilka, waxba kama galnay dhaheene. Nin aabihiis lacag leeyahy because rich waay, halkaa cunugoo Ilaahay ku ciqaabay oo adduunka ku inkire.
Kaalay, ree Ayaalo masaasa, ree Ayaalo isma waxba isma ceshtaan.
Reer Liibaanka isma ceshtaan, special reer Xaylbanin isma qabtaan, ismana ceshtaan. Ani because of naf gowracan geedkama leexdo. Waxa la jir dilaa waa wiilkaygii aan waxna u awoodin, aabihiisna taajiriya. Wuxuu yidhi bacmado ha qaato, reer Qurbac ka tuugsato, reer Qurbac miska lahan diyadan. Maanta haddii nin kale reer Qurbac dili lahaa oo jufada ani aan ka dhashay dili lahaa, Faysal bacmado oo soo qaada lahaa iyo tolkiisa lacagto ayagaa diyada qaada lahaa. Haddana maanta wuxuu ku inkiray magafe. Reer Qurbac diyada ma lahan, mee tuugsato yidhi, reer Qurbac ha u qaadato yidhi reer Ciise Olyaal. Ani teeda kale aabahayna wuu dhintay, adeerkayna wuu dhintay, laakiin ninkan waa doqon xoolole waay, waa doqon xoolole.
Horta campaignkan waa campaign weyn waayo.
Campaign weyn waa. Aniga wallaahi taleefankaa intaan soo raadiyey waxaan kuugu imaaday gabadha.
Campaign weyn weeye. Habarkii oo dhan baan isu keenayaa, ayaan la cayr dhan baan keenaynaa, odayaashii oo dhan baan keenaynaa, dhaqankii oo dhan baan keenaynaa, qabiilada habarkii oo dhan baan keenaynaa. Wiilka hadduu aabiye xoole heestana aabiye Hadduu haysan Saaranta annaga inaan bixino wey inaa oysa.
Waa haystaa. Waa haystaa. Maasha Allah, waxaan kuu soo aado waayaba wiilka adeerna waa uta, abtina waa uta, laakiin haddana doqon xoolo heesto oo adiga aad xaniyaada wax iiga qaadi kartid aan kusoo aado aniga, ma fahantay? Oo tolna lahayn. Teeda kale reer Liibaan, reer Xaylbanin ismaba qabtaanba, ismaba qabtaanba. Xitaa qabiilka wada waalan, familkii oo dhan 12 qofood ay ka kooban yihiin, macnaa eedooyin waxba kama galno. Ninka teeda kale waa 50 jir, aniga ku dhawaad 15 sano waa iga weenya. Halkan cunugoona haystaa, wuuna dayriye, ma soo korsan, biil ma siinin, hal qaada bariis kuma sheegto. 3 bilood uurkiis anaa lahaan kala tagna, anaa inta la soo ekeeyey. Maanta daruufaa imaatay, walaalow ka deey mugufo, gacan cadow ku jiraa. Xitaa waa marka dambe waa fuulayaan oo nimanka maxaa la dhihi jiray meesha jooga qaniisiin waaye. Cunugaada meesha ka furo, waa u diiday. Saddex naagaan ku aroosaa oo yiri $16,000 aan munasar ku bixin lahaa Faysal.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Kaalay, say ku dhici kartaa? Bal dhalinyarada Cayr ha laygu sheega, dhalinyarada Cayr ku sheergareeya.
Sheer garaaya, sheer garaaya. Naf gowracan geedka male. Ani wiilkayga wax la dilaayo waysaba iima dhowrno.
See arrintan ku dhici kartaa? Bal suga, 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 suga. Bal dhalinyarada Cayr waxay joogaa soo qabsadaano.
Ilma adeertayaa jooga, walaalkay soo qabo. Wiila ilma adeernaa jooga, weydii, markhaatiyaaba helaybo.
Magaciis, magaciis?
Cali Axmed Ciise soo qabo. Cali Axmed Ciise, Cali Axmed Ciise Olyaale, Saare Garad Ciise Olyaale soo qabo. Cali Galad.
Cali Galad waxaa soo qor bal.
Cali Galad, Cali Galad wax soo qor.
War adduunyadan waata, maxay ahayd aabaheed waste?
Wee waalata Daari Cali Sow. Bacmadooha u qaadato kulaha ee reer Qurbac, reer Qurbac wiilka ma dhal dhiiggiisa dhacaankiisa reer Liibaan, reer Xaylbanin baa iskale, nin taajira iskale oo xoolo haysto oo halka wiil haysto. Intaad ku aragta adduunka wir waxaa la rabaa in laga baryo Faysal oo kale, waxaa la rabaa in laga baryo oo la yidhaha, "Waryaa wiilka lacagta ka daa, waryaa wiilka lacagta ka daa." Intaa aad ka aragtay hal cunug nin leh ee dhahaya hala jarjaray keliyaha iyo beerka ilmo yar waaye ka ganacsada? Qaatul dariiq allii rasuulka furta waa.
Daahiro, waa ku salaamay. Zara baa waa ku salaamay. Qolka haddaa soo galay isoo share gareey, ma fahantay?
Ay, ma aqoon kartaa ninkaas?
Wiilka aniga wiilka ma aqaanay, maadaama laakiin abtirsanada dad abtirsanada ay sheegayso dad la yaqaano ka dhashay, ma fahantay?
Haye.
Dee ani qof shaksi ahay, ani wiil cayr ahay, wiil reer ayaan la ahay. Muhiimadana waxay tahay waxay qaaraan laigu soo qorta ana waa bixinaa.
Ma qaaran lama gaarin weli, qaaran lama gaarin. Qaaran maxaa la gaaray horta? Ninkii nambarkiisa aan kuusoo sheergaray, ninkii wax.
Haddaaba macnahan waxaa la yaabay aabbo fiiri ilmahaaga wax walba macnaha duulaa yidhaahdo gabadhaas ay sheegaysay 19 sano noloshiis meeshuu ku jirin, meeshuu kusoo koray, meeluu dugsi ku aaday, meeluu iskuul ku aaday, meel wax ku bartay, waxba kama ogo. Unresponsible waa aabba unresponsible ahaan waaye. Okay, haddii oo markii la tahriibinayo wiilka uu ka hadlay oo dhahay yaa la tahriibinin wiilka, hadduu ilaa yidhahdo maxaa la dhahaa, anaa wax lagu qabanayo.
Waa dhuntay, yaa la
Whatever dhacay aniga ma ogi mogtahay.
Maya abo, Maraykan igeey oo yidhi, abo taraagaan kaala shaqaysanaya, abo nin ragaa xaniyahaygaa fuulaya iwad ma ku wadaayo yidhi, ma ku wadaayo. Markuu dhahay cunugan waa dhuuntay, BBS Mall ay degan yihiin niman ciyaalka yararkaa maskaxda ka xado, waa dhuuntay. Ha dhuuntee ninkii maanta Soomaali waxay tirahdaa dhib hadduu dhaco dhawaqa meel beeshay. Already dhibkii waa dhacay. In adeero nin ceer haddaa taa ree ayaan la'aataa oo garta Ilaahay say taa u qaadaysid. Dhibkii aaba dhacabo $16,000, xitaa wuxuu dhihi karaa 8,000 aan keena, 8,000-na tolweyne ayaan la cayr iyo habargidir aan dhigana u dhihi karaa. Beerkii keliyaha lagala baxa la jarjarow dhah laba naaguu qabaa.
Wiilka Wiilka goormuu baxay?
Hadda ma og tahay meesha ee leebta oo la duubay? Ma og tahay in arrintaani qabiilka dhan ay damage garanayso, ma ogta?
May, wiilka goormuu baxay? Wiilka goormuu baxay?
Damage ninka Damage maba yaqaani, maba yaqaan damage.
May, Zara abaa, waxaan ku weydiinaa, wiilka meeqa sano maqan yahay?
Bilow maqan yahay, 30 beri oo maqan yahay, 30 beri. Screenshotada waxaan kuu soo diraya imbeesadii lacagta magaalada Islii iiga soo adeega aan u dirdiraya, inta kuu keenaa cadeemihii.
Meeqo maqan yahay?
Hal bil, hal asaga dhan ba wuxuu maqan yahay bil iyo 10 casho. 20 beri oo kamidna waa kan saan uu noqday. Ninka saan u qurxoonaa wiilka Munasar, markii dilka lagu bilaabana suu noqday waa ujeedaa, madax markii laga xiiray, because waa ilmo yar oo qabow ku dhex jira oo caafimaad ku dhex jira oo waxba ka baana gym oo ii dhigana inta Baklana degana. Aniga waa dhuuntay, maskaxdaa laga xaday. Nink waxa waalna waa Faysalka. Aabbo Maraykan igey, taraagaan kaala shaqaysana, aabbo Maraykan igey, keliga ilmo iga qabtaa. Waa u diiday, waa u diiday. Nakata.
Okay, waxaan ku weydiinaa, yaa tahriibiyey? Lacagtii yaa ku bixiyey?
Cid lacag ku bixisa ma lehan, suma wallaahi cid lacag ku bixisa ma jirto. Nimanaa BBS Mall degan Islii waxay sameeyaan ciyaalka way wadayaan Islii, waxay ka Kambalay geynayaan, way kasii wadayaan, Suudaanay geynayaan. Markii magafa gacanta loo geliyo, dilka lagu bilaabo, aa la dhahaa maba la rabo xataa agoon lama rabo, rajo lama rabo, qof hooyalaa la rabaa. Hooyadaa waxaa la leeyahy intii ka horeysa lacagta magafayaala foon garaynayaan. $1 ma siinin wallaahi oo bilaa tale adeego iyo doona woon dhuuntay.
So macnahan okay, I think waxaa malaya arrintaa dad badana ku shaqaysta, dad baa wiilasha qaado, magafay u geeyaan, kadibna hadduu ilaa yidhaahdo waxaa la waalidiintiina dadkii lacag ka qaada la, dad baa ku shaqaysta waxaan, ma fahantay?
Haa.
Laakiin ana waxaa la yaabsanahay wiilka aabihiis hadduu Maraykan joogo, eelkiisa, eedooyinkiisa,
Ilmo kale maku joogaan?
Ana ilmo kale waa haystaa, saddex ciyaal kale aan haystaa. Laba waxaan haystaa, laba gabdhood iyo hal wiil kale.
Ilmaha kale yihiin?
Ilmahii kalaa.
Ilmahey kaleeta maxaa ka rabtaa?
Ma yay yihiin oo kuweydiiye yihiin ilmaha kale mise ayaalaha cayrkiina mise qolo kale wey?
Ayaan la ceerkeena maahan.
Ah.
Ree Dairow oo ku salaam walaal.
Waa kaa qaaday.
Uniga usaan sheekada ku maqlaya horta ninkan yarkaa horta walaalahan horta intaan hooyo markii laga soo tago horta qof kusii dhowo sii xiga waa aniga.
Adiga yaa xigtaa?
Wiilka.
Wiilka, haye.
Nin ree Axmed Xayla aan ahay oo weliba ree Axmed Xayla ah.
Haye.
Nin hoos ma naqaan horta wiilkan kulley hadduu waa tirsaday aniga ruuxayga waxaan kaala soo hadlaya Nairobi.
Haye.
Kolley nin qaraabaan ahay, ilma adeeraan nahay, waxaan kala tagnaa waa labo iyo saddex iyo wax lamid ah.
Waaya.
Kolley meesha waa dhagtiida anoo leefka iska saaranay ku dhacday ninkaas inuu ciddaas ayaa waryaa ciddii hadday tagtayna kolley waa ama nabadoon ha noqoto ama dad kale ha noqoto, kolley wixii xalay iyo ninkii ciddii iyo odayaashii iyo ganacsatada inta xataa Nairobi la joogtay dadkii dhammaa waa iska warhaynaa say u badan yihiin, weliba cidda wiilka.
Markaas waxaan
Daahira, fiiri.
Reere inay qabataaba laga yaabaa.
Daahira, fiiri.
Wiilkooda.
Daahira, fiiri.
10,000 oo qof daawad soo ceeb mahayacay.
Daahira, horta fiiri, reer ayaan le, fiiri, reer ayaan le dad $16,000 bixin waayo ma ahan. Muhiimadda waxay tahay waxbaa qaldamay, waxbaa meesha qaldan. Muhiimadda waxay tahay, okay, aabbaha si kasta macnaha hooyada aabba u kala tagaan, aabbaha responsibility carruurtiisa ka saaran. Okay, haddana waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo maanta aabihiis u baahan. Hadduu aabbihii wax qabo, wiilka tol buu leeyahay, tolka loo dhexgalaa. Reer ayaa le dad $16,000 bixin waayo ma ahan. $16,000 isna alaara mane ma aha, waa lacagtaas waa la bixinaa. Muhiimadda waxay tahay $1,000 ugu horeyn anaa bilaabaayo.
Maya, horta hala gaartas waa dhiibi karnaa, laakiin ninka hadduu lacag haysto aabbihii horta inaa aabbaha ganaaxna soo maaha.
Waa unresponsible waaye.
Waa ina aabbaha
Aabbaha is unresponsible, waa unresponsible.
Sawirkiisa meel kasta laga rido sousan gabar dambe ilmagu isa ilmagu dhalin qof dhaqan lama ma.
Yes, he's unresponsible. Fiiri, maya, fiiri, horta sideeda fiiri, gabadha cunuga iyadaa soo korisay, iyadaa ku dadaashay, iyadaa macnaha maanta muuqaalkaas u keento. Okay, ma haddii shalay sideedana arrintan magafaa way badatay, arrintan magafaa dad
Macalin dugsi, macalin dugsi, hooyaday way nooshahay. Macalin dugsi qur-aanka oo dhameeyey bay hooyada inta Maraykanka wacday waxay tiri: "Faysal oo qur-aanka uu dhameeyey $200 ka baxsa." Ma ka bixinayo dhah. $500 hooyada inta u diraa cayr macalinka iyo ilmaha dhanba ka farxiyaan dhah. Weligiisba khayr mas-uul oo ahaa, laakiin hadda khayr mas-uul maxaa lagu gaaraa? Hooyadiis bariis iyo meel la seexday way u haysee. Gacanka awood badanaa timid oo magafa imaadaye, magafa cunugaada maku daari kartaa? Keliyaha iyo beerka lagala bax ma dhihi kartaa, Faysal?
No, unacceptable. Waxaa la aqbali karin waaye.
Maya, horta
Adeerkiisa bisha shanta lambarka haddaan kuu soo diraya. Maxamed Daahir Mataan, wiilkiin adeerkiis waa wiilkaygo magafa la garaacayo. Wuxuu yidhi: "Adeerow i caawi." Adeerow kuma caawi karo, mar dambe isoo wicin oo yidhi Maxamed Daahir Mataan. Haddaan kuu soo diraa lambarka Daahir Calasow.
Horta Kamaalow, intaan qaaraan la gaarin, nin nooloo hantiila in cunugiisa loo qaaraami maa. Waa in horta ay ree ayaa la wacaa ninkii ay ka hadal siiyaan cunugiisa inuu wax siisanayo, inuusan wax siisanaynin, oo ka baxaayo meesha uu ka bixinayo.
Maya, horta fiiri muhiimadda.
Intaan qaaraan qaaraan horta ninka waa inaa hadal ka keentaa, Kamaal, ama nimanka ree ayaa loo jooga Maraykanka.
Horta fiiri, We wanna find out cunuga ninka dhalay.
Waxba abow.
After that, laga helaa.
Abow, nabadoon aan Sheegayn maya, ani Daahir Calasow waa ku go'aa ayaan la wax mii qabanayo. Nin nabadoon Nairobi joogaan ku dhahay oo ani dad ii xigaan waxaan dhahay: "Adeerow, reer Liibaan odayaal ii raadi, wiilkayga waa la dilooyaa." Wuxuu yidhi: "Waxba kuuma qaban karni, aabiis taajiriya." Ani Daahir Calasow waan ku go'aa, ayaan wax ii qaba maayo.
Bas waxaa samaynaysaa kiiska berito aan ku soo celino sawirka ninka keen horta.
Maya. Horta fiiri,
Sawirka Saciid ka qaad, sawirka Saciid ka qaad. Daahir Calasow Saciid waa Mataan ka qaad, xamar joogo.
Zara, Zara, horta fiiri, horta sidaa wiilka tolba ku dhashay, wixii aabba isku haystay waa gooniina.
Walaalow, isku xaa isku haysanayna 19 sano ka hor? Maxaa isku haysanayna 9 sano? Wiilkiisaaba qaangaari. Ma isku haysasho ma jirto walaalow, magafa haysasho dhaba dhib hadduu dhacay dhawaqa meel beeshay. Ani asma is haysan karnay, ani asa isku haysan karnaa. Ani Faysal cunugii baaba hadlaayo qaangaari, waa is haysanaa saacadaan kusoo noqoto walaalow nin.
Qadkaa ka liita, qadkaa kaa liita, Kamaalo, qadkaa kaa liita.
Kamaalo, waa ka xumaa bo.
Okay, fiiri, malay maqla hadda? Fiiri, maya, inaadan fiiri, maya, inaadan fiiri, dhegeyso.
Maraykan, Maraykan abo, Maraykan, Daahir Calasow.
Maya, horta fiiri, horta dhalinyarta ama odayaasha ama ehelka talka Maraykan jooga waa la wada hadlaa. We wanna find out ninka horta qof ninka aabbaha haddii cunugaas uu dhalay Maraykan uu ku joogo, arrintaan uu og yahay dee hadduu ilaahay reer ayaa dad maanta macnaha $16,000 dad maanta waaye ma aha, ma fahantay?
Abo, Daahir Calasow ma soo aadina reer ayaa Kamaalo abo, hadalka Kamaalo, hadalka jilicsan abo.
Hadalka dhegeyso, waxbaa la xalinaya horta, waxbaa la xalinaya.
Fiiri, horta shalay arrintaan idin fiiri, arrintaan shalay dhexdeeda taagan soo maahan. Muhiimaddu waxay tahay reer ayaala meel walbay degan yihiin, Washington ay degan yihiin, Minnesota ay degan yihiin, meel walbay degan yihiin, ma fahantay? Haddii wiilka magafo uu haysto aabbaha lala hadlay aabbaha
Codaa u duub, baloogoo saaray lambarka makuu soo diray hadda magafe laba codoo u duub aabo xaniyaha xala koronto liiga qabto yiri badbaadi.
Salaamu calaykum. Ha.
Okaadi.
Ha. Ha, Faysal Daahir Mataan, ha.
Faysal Daahir amaan, Faysal Xasan Mataan waay, Faysal Xasan Mataan waay.
Faysal Xasan Mataan, Daahir Mataan maaha, waa Xasan.
Daahir Mataan waa kan Xamar joogo yiri wax ma kuu qabanay dhaha waay.
Haye, haye, waay, haye, haye.
Wiilka aabihiis Faysal Xasan Mataan miya?